بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani faasilun weeye fii isaalati najaasati, nijaasada suulinteedii buu u fasal yahay. Idaa tanajasa shayun bimulaaqaati kalbin aw farcihi maca aruduubati gusila sabcan. Idaa waqtigii tanajasa shay-un shay uu nijaasoobo bimulaaqaati kalbin, eyga la kulmidiisa haddii shay ku nijaasoobo, aw farcihi ay faraciisa haddii uu ku nijaasoobo la kulmidiisa bimulaaqaati farcihi maca ruduubati qoyaan miciisa haddii uu markaasi uu la kulmay, maca ruduubati qoyaan miciisana uu la kulmay hadduu ku nijaasoobo, qusila sabcan, toddoba ayaa la dhaqayaa, toddoba goor ayaa la dhaqayaa buui. Maca masji ixdaahunna, toddobadaas mid ka mid ah ku dariddeeda maceeda, bituraabi cara lagu daro dahuuri ee Daahir ah. Maca masji ixdaahunna, toddobadaas mid ka mid ah ku dariddeeda maceeda, bituraabi turaab lagu daro dahuuri ee Daahir ah. Toddoba goor baa la dhaqayaa, mar ka midana turaab baa lagu darayaa buui. Waa bacda isaalati alcayni, haddii cayn ay lahayd caynta markii la zuuliyo kadib wey. Wal afdalu, sida fadliga badani, an yakuuna inuu ahaado weeye masjigii cala al uulaa, midda ugu horeysa inuu ahaado weeye. Ku daridda carrada lagu darayaa inuu ahaado marada koowaad, saasaa afdal ah. An yakuuna masju turaab amase an yakuuna turaabu, tatriibka iyo carayntu waa inay ahaadaan baa afdal ah fil uulaa, marada hore. Maxaa yeelay haddii marada hore turaabka lagu daro la careeyo, rashaashka ka faniinaa'i meeshii uu gaaro carrayn kaaga baahan mayso. Haddii kaleeto marka carraynu meeshii dhibici ku faniintaaba carrayn haddana kaaga baahanaysa. Suma markaas kadib uu yidhi marka fii khayri alakhiirati, alafdalu wuxuu yahay fii khayri alakhiirati buu ahaaday, midda u dambaysa oon khayrkeed. Uula haddii la waayey, thaaniya dhe, thaalisa dhe, raabica dhe, fii khayri alakhiirati. Akhiiraduna marka waa afdalkii baa laga hadlayaaye, ijzuhu waa kuu gudaya tan u dambaysa haddaa carrada ka dhigto. Waalkhinziiru doofaarkiina kalkalbi, eygii buu la mid yahay. Khinziirku wuxuu la mid yahay eyga ayuu la mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa kalkalbi baa la yidhi oo eygii baa inta lasoo sheegay baa la yidhi waxaa tashbiiha midka la shabahay iyo kan wax lagu shabahay. Kan wax lagu shabahay baa marka xoog badan, oo markaa waxama eyga ayaa liito, doofaarkii baa marka eygii lagu shabahay. Meesha marka waxaa la yidhaahdaa markii la joogo marka taxriimka xagga laxmiga inay xaraam yihiin, doofaarkaa xoog badan ku adilo ku xoog badan oo laxmul khinziirida si cad iyo qur-aanku ula baashiray. Marka eyga markaas mulxaq wuxuu u yahay doofaarka ayaa ku adilo ku xoog badan, oo waxaa la yidhaahdaa eygiina waa xaraam oo doofaarkaa la haleeshiiyey. Meesha nijaasadana waxaa adilo ku xoog badan markaa kelbigoo khinziirka markaa kelbigaa la haleeshiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi marka walkhinziiruna kalkalbi, eygoo kaleeto weeye xagga nijaasada iyo xagga qaabka loo dhaqayaba.
Wamaa tanajasa bibawli sabiyin, halkaa nijaasadii muqalladada ahayd buu uga soo baxay, nijaasa mukhafafu rabaa inuu kuu sheego. Wamaa shay tanajasa nijaasoobay bibawli sabiyin, cunug yar kaadidiis wixii ku nijaasoobay, sabigaasoo lam yadcam aan quudan ila labana caana mooye wax kale aan quudan, yundaxu waa la rushaynayaa, bilmaa'i biyaa lagu rushaynayaa. Nadxi baa markaa ay ku daahirsamaysaa, rushayn biyo in lagu rusheeyo ay ku kaafinayo oo xataa yacuma mawdicahu mowdica albawli ilaa uu kaga camimo, wayaqliba calayhi uuna kala qaalib noqdo oo aad uu marka u maasheeyo biyuhu u wada qooyaan. Wain lam yasil yaysanba dareersanin lilitibaaci wey. Fakharaja waxaa ku baxaya khayrulbawli, bowlkii khayrkiisii baa ku baxaya oo saxaradiisii iyo waxaasaa ku baxayo. Wa bowlul unhaana waa ku baxayaa iyo walkhunhaa, gabadhii iyo labeebshihii bowlkoodii baa ku baxayo. Kaasi marka waxa weeyaan kuwaasi waa kal kabiir wey, dadka waaweynka adidooda kaleeto weeyaan. Waaya. Marka wuxuu yidhi wa akluhu cunitaankiisa aw shurbuhu ama cabitaankiisa litaqadii yuu u sugnaaday, oo marka la leeyahay lam yaakul aan cunin, waa inuu markaasi taqadi uu u cunay, wax iskaga falaadihi waxa ma dhib ma keenayaan, iska barbarasho ahi ee waa ku quraacanaya ama waa ku qadayn karaa. Ridaacana marka waxaa la leeyahay bacda alxawleyni isaguna falaa yakfii nadxuhu, 2 sana kadib hadduu nuujintii iska sii socdo, iska sii nuugo, isaguna waxba markaa kalkabiir buu noqonayaa, nadxi ma kaafinayo, laabudda min guslihi. Wamaa tanajasa halkana wuxuu kaaga gelayaa marka nijaasa mutawasida. Wamaa shay tanajasa nijaasoobay bikayri daalika, muqalladadii iyo mukhafafadii laguu soo sheegay kayrkood wixii ku nijaasoobay. Fa in kaanad haddii ay tahay nijaasadaasi cayniyatan, cayniya haddii ay tahay, wajabat isaalatu caynihi, shaygaas cayntiisa, cayntaas zuulinteedii baa waajibayso. Caynta in la zuuliyaa waajibaysa, wa dacmihi dhadhankiisa in la zuuliyaa waajibaysa, zuulintiisa waajibaysa, iyo wa lownihi midabkiisa zuulintiisa waajibaysa, wa riixihi urkiisa zuulintiisa waajibaysa. Hadduu cayn iyo ur iyo dhadhan lahaa iyo midab in la zuuliyo ayaa waajibayo. Walaa yaduru waxba dhibi mayo baqaa'u lownin midabka baaqi noqoshadiisii, aw riixin baqaa'u riixin urka baaqi noqoshadiisii, urkaas iyo midabkaasoo casura zawaaluhu zuulitaankiisu cuslaaday. Haddii uu markaas zuulitaankoodu cuslaaday oo midkood weeye, labadoodii ma wada joogaane midkood baa jooga, ama urkii baa zuuli waayey oo la goyn waayey, ama araggii baa zuuli waayey oo la goyn waayey, markaasi waxba dhibi maayo. Laakiin labadooda hadday baaqi yihiin waa kanaa, wayaduru waa dhibayaa baqaa'uhumaa, labadooda baaqi noqoshadoodu waa dhibayaa, awooddii nijaasadu waa joogtaa baa laleeyahay. Aw idacmi amase baqaa'u dacmi dhadhankii baaqi noqoshadiisii waa dhibayaa, waxdahu keligii xaaluu yahay. Haddii dhadhankii uu joogana nijaasadii awooddeedi maba tegin, maba la dhaqinba, ilaan dhadhanku sida qaalibkaa isagu maba fuqi waayo, wuxuu iska raacaa biyaha hore. Wain lam yakun haddaysan u sugnaanin linajaasati nijaasada caynun cayn haddaysan u sugnaanin, kafaa waxaa kaafinaya jaryulmaa'i biyo dareersigoodii calayhaa dusheeda ay ku dareersadaan. Biyo inay ku dul shubmaan ayaa kaafinayso, oo qof inuu ku shubaa xataa shardi maahane, roob hadduu ku da'o biyo ku shubo oo biyahaasi hoos uga daataan nabad wey. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa wuruudulmaa'i biyaha arooridoodii, maaya alqaliili yaraa, biyihii yaraa.
Wayushtaradu waxaa la shardinayaa wuruudulmaa'i biyihii arooridood, biyihii maa'i alqaliili ee yaraa. Haddii biyuhu yar yihiina, biyo qulatayn ka yar yihiin, wuruud baa loo shardiyaa. Kor inay biyuhu weelka shayga la daahirinayo kor ugu yimaadaan, hoosna uga daataan. Haddii iyagu hooseeyaan oo shaygii mutanajiska ahaa la dhex geliyo, biyihii waa la nijaaseeyo. Ee waa inay iyagu koreeyaan biyuhu oo kor uga yimaadaan oo looga shubo, hoos uga daataan, markaasuu daahirsamaya shayga u daahirin karaa. Walkhusaalatu, biyaha khusaalada ah oo shaygii inta kor looga keena hoos ka daatay, khusaala la yidhaha kuwa wax lagu dhaqday. Khusaaladu alqaliilatu oo yar daahiratun Daahir weeye khusaaladu, maa muddo ayay Daahir tahay lam tataqayar aysan doorsoomin, walxaal qad dahura almaxallu maxalkiina uu daahirsamay. Qusaalo waxay qusaaladu waa Daahir biyaha aa wax ku dhaqatay haddii laba arrimood la helo. Kow, horta waa inaad niyeysan tahay shayga aad daahirisay inuu daahirsamay, markaasa shaygan xukumkiisa ayaa biyaha ka daatayna leeyihiin. Biyaha shaygaas ka hoorayaay shayga xukumkiisay leeyihiin. Haddii shaygu weli inuusan daahirsamin aad aaminsan tahay, biyaha ka qubanayaana ma daahirsamin. Haddii shaygii inuu daahirsamay aad aamintana, biyaha ka daahirsamaya ka hoorayana haddaysan taqayurin waa Daahir iyakuna. Baabu tayamumi haadaakani baabu tayamumi booraysigii buu baab yahay, booraysigii baabkiisa weeye. Huwa luqatan waxaa la yidhahdaa min luqatin xagga luqada alqasdu baa la yidhaahdaa, wa sharcan min sharcinna waxaa la yidhahdaa iisaalu turaabi turaabta gaarsiintiisii ila alwejhi walyadayn, wejiga labada gacmoodba in turaabta la gaarsiiyo bisharaa'ida maca sharaa'idda shardiyaalo lala qabo, shardiyaalkaasoo ta'tii noo iman doona. Wa furida waa la farad yeelay baa la yidhi sanata 4 aw 6, sanadkii afaraad hijriyada ayaa la farad yeelay oo la jideeyey, aw 6 amase lix ama lixaad. Wa huwa min khasaa'isinaa min khasaa'isi hadihi alummati almuxamadiya, waxyaabahan ugu gaarkaa buu ka mid yahay tarakhusaadkan ugu gaarkaa. Yatayamamu almuxdithu waljunubu lifaqdi almaa'i walbaradi walmaradi. Yatayamamu almuxdithu, qofka muxdidka ahi waa booraysanaya oo xadathul asqar kii qaba, iyo waljunubu kii junubka ahaa oo xadathul akbar kii qabay, labaduba waa booraysanayaan. Lifaqdi ilmaa'i biyo weyta ayay u booraysanayaan, walbaradi qabowna waa u booraysanayaan biyihii ayagoo haysta. Haddii qabow isla marin waayaan oo biyihii barafoobaan oo jirkii inuu jeexjeexmo ama naf halaagsato uu ka boqo, waa ka booraysanayaa. Walmaradi jirana markaasi waxa weeye lifaqdi ilmaa'i iyo walbardi iyo walmaradi, liajli lmaradina waa u booraysanayaa. Haddii markaasi biyihii waa haystaa laakiin jiro ayaa jirto oo biyaha loo ogolayn, isagana waa booraysanayaa. Fa in tayaqana hadduu yaqiiniyo faqda almaa'i biyo weytada hadduu yaqiiniyo, meeshii biyo weytada darteed loo booraysanayay hadduu biyo weyto yaqiiniyo, tayamama bilaa dalabin dheh, waa iska booraysanayaa isagoon raarraadin. Maxaa yeelay inuu markaa tacabu nafsi bilaa maslaxatin xaraam weeye ah, waa iska marka cabath weye, wixiis waa iska dheeldheel. Hadduu isagoo og meesha inaan biyo laga helayn waa warwareegahayaa yidhaahdo, macno ma keenayso. Wain tawahama haddii uu marka maleeyo almaaa biyo hadduu meel ku tuhmo oo maleeyana, aw dannahu in tawahama tuhum waa waxa weeye waa muxuu ahaa waxyaabaha wax lagu ogaado midka ugu daciifsan weeye tuhmadu. Wain tawahama wuu maleeyey, aw dannahu waa maleeyey, dannigaa xoogaa ka roon oo marka wahmigu waa aad buu u daciifsan yahay. Aw dannahu waa weli, aw shaka ama waa ku shakiyey, shakiguna waa ka sii daciifsan yahay. Shakiga waxaa la yidhahdaa istiwaau darafayn, meeshaan in biyo laga helayo iyo inaan biyo laga helayn waa kuu eg yihiin. Danniguna waxa weeye idraaku darafi raajix, in biyo laga helayo inaan laga helayn waxaa kuu rajaxan in biyo laga helayo, waa danni. Wahmiguna wuxuu yahay waxaa kuu rajaxan idraaku darafi lmarjuux wey, inaan biyo laga helayn aa kuu rajaxan. Bal iska fiiri, waa un tuhum meesha wax maaha.
Fatasha marka wuu fatashaa buu yidhi, wuu baaraa fii mansilihi gurigiisa ayuu horta kow baarayaa. Gurigiisa ha ka bilaabo baaritaanka haddii wahmi jiro. Wa cinda rufaqati saaxiibadiis agtoodana wuu baarayaa, dadka jiiraankiisa amase rufaqada la socda wuu baarayaa. Wa taradada waa noqnoqonayaa qadra xaddi lqawthi gargaarka xadkiisa, xadkaa qadarkiisuu noqnoqonayaa. Xadulqawth waa wujuub inuu laalaabto haddiiba wahmi iyo danni uu jiro. Wahwa maa yalxaquhu, wahwa xadulqawthku maa shay weeye yalxaquhu uu soo haleelayo uu shakhsiga fiihi xadkaas dhexdiisa qawthun qawthu rufaqati rufaqada gargaarkoodu maca maa shay miciisa hum rufaqaduba calayhi maaga dushiisa ay ku sugan yihiin oo min atashaaquli ismashquulin ah oo iska shuqloon yihiin iyo wa tafaawudi wada hadal sheekaysigooda ay iskaga jiraan, iskaga sheekaysanayaan fil aqwaali qowlyaalo. Waa meel marka wuxuu yidhi haddii adiga dadkii rufaqada ahaa kula socday aad gaar uga baxdo, kaadi fogeyso ee cadow ku qabsado, warii kaalayo haddaad tidhaahdid ay kaa soo gaari karaan oo ay ku maqlayaan ayagoo iska mashquulsanoo weliba aan waxba dhegaysanayna sheekaysanayo ay hadalkaaga maqli karaan. Culamada qaarna waxay ku xadeeyaanba gabuun la tuuray intuu gaaro. Waa kanaa waqadarahu xadulqawska waxaaba bacduhum culammada qaarkood ku qadareen biguluwati sahmin gabuunka gaaridiisa, gabuunka yoolkiisa, gabuun yoolkiis inta gabuun la tuuray uu gaaro ayuu dhinac kasta biyo ka raadinaya, ka warwareegaya oo dhinac kasta kaa jira. Fa in lam yajid maaan hadduusan biyo helin marka tayamama waa booraysanaya. Wain tayaqana hadduu yaqiiniyo wujuuda almaa'i biyaha helidoodii wajaba dalabuhu inuu dalba ayaa waajib ku noqonayo fii xaddi alqurbi dhowaanta xadkeedii. Xaddulqurbi ayuu ka dalbayaa. Wahwa xaddulqurbigu 6000 khadwatin waa 6000 oo tilaabo. 6000 oo tilaabo ayaa xadulqurbigu noqonaya. Idcilla wuxuu yidhi alfarsakhu farsakhu 3 amyaalin weeye, waa 3 mayl. Walmaylu maylkuna 4000 khadwatin waa 4000 oo tilaabo. Fa nisfuhu markaa maa dukira. Haddii uu halkaa ku maleeyo 4000, 6000 oo tilaabo hadduu ku maleeyo maana ku yaqiiniyo biyo, wajaba dalabu. Haddii uusan u cabsanin weeye in wakhtigu ka tago, naftiisa in dhibaata soo gaarto, maalkiisa in dhibaata soo gaarto, rufaqadu inay ka tagto, afartaa shardi hadduusan u cabsanin. Afar shardi bay leedahay: inuu u cabsado naf, ama uu maal u cabsado, ama uu khuruuj alwaqti uu ka boqo, ama inqidaacan can rufaqati uu ka boqo, in rufaqadii la socotay inuu ka go'o. Intaa hadduu ka bo'o muxuu ahaa uu ka cabsado midkood, waa iska booraysanaya. Intaa hadduu ka aamin yahana waa raadsanaya biyaha, waajib wey. Fa in kaana haddii uu ahaado marka fowqa xadilqurbi, xadulqurbigii lasoo sheegay kasii kor buu biyaha ku yaqiiniyey, waa xadulbucdi baa la yidhaahdaa. Tayamama markaasu wuxuu yidhi waa iska booraysanayaa. Walafdalu sida fadliga badani marka taakhiiru salaati, salaada dibdhigideedii weey. In tayaqana hadduu yaqiiniyo wusuula almaa'i biyaha gaaritaankooda aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa la gaaro, iyadoo xadulbucdi ah hadduu isleeyahay alla ilaah waa gaaraysaa aakhir alwaqti, hadduu isleeyahay salaadda awalka inuusan ka dukana u fadli badana, waana u bannaanta inuu awalka ka dukado, inuusan awalka ka dukanana waa u fadli badan tahayoo uu aakhirka markaas biyihii markuu gaaro calaa xaalati Calaa akmal xaalaati inuu marka weysaqaadkii ku dukado, salaadda aakhirka ka dukado, taasaa u fadli badan buu yidhi. Inta yaqana hadduu yaqiiniyo wusuul almaa, biyaha gaaritaankoodii. Dee muxuu ku yaqiininhayaa? Waxaaba loo sheegayba, nebi baaba u sheegayba inuu biyihii markaa gaarayo wakhtigaas. Yaqiin kale miyaa suurtagalaba? Walaa yajuusu ma bannaana dalabuhu, dalabkiisu ma bannaana fii xaddi lqawthi. Walaa yajuusu ma bannaana dalabuhu, walaa yajib dheh, walaa yajibu marka ma waajibaya dhe dalabuhu dalabkiisu fii xaddi lqawthi uu marka ka dalbo ma waajibayso, iyo wa xaddilqurbiba, ilaa idaa amina nafsan wa maalan wa inqidaacan can irufaqati wa khuruuja alwaqti. Waa kana shuruuddii. Walaa yajibu ma waajibaya dalabuhu dalabkiisoo fii xaddilqawthi inuu ka dalbo xaddilqawthki iyo wa xaddilqurbiba, ilaa idaa amina nafsan, nafsan min nafsin inuu u aamin noqdo maahane, wa maalan min maalin maalka xaggiisa inuu u aamin noqdo, iyo wa inqidaacan ka go'itaan cani rufaqati rufaqada laga go'o, oo hadduu halkaa u laabto oo biyo raadiyo rufaqadiina iska tagaan waa ka go'ayaa. Iyo wa khuruuj alwaqti waqtiga bixidiisii. Fain wajada hadduu helayo maaan biyo, maasoo laa yakfiihi aan kaafinayn oo ku filnayn, wajaba waxaa waajib noqonaya isticmaaluhu biyahaan aan ku filnayn isticmaalkooda waajibahaya. Uma markaa kadib yatayamamu waa booraysanayaa. Markuu horta inta u dhiman ha booraysto, laakiin inta biyahaani waxaa weeye ugu filan yihiin ha u isticmaalo. Wejiga hadday u dhaqi karaana u dhaqa, ha ku dhaqdo, kadibna marka ha booraysto intuu iska qallajiyo. Uma yatayamamu markaas booraysanaya iyagoo biyo ag yaaliin, isagoon biyihii markaa isticmaalin booraysi ka ansixi mayo. Wayajibu waxaa waajib noqonaya shiraa'uhu gadashadiisii baa waajibaya, soo gadashadiisa bithamani mithlihi maa mahalkiisa, mahalkaas lacagtiisa inuu ku soo gato. In lam yaxtaj hadduusan u baahnayn ilayhi hamanka, hadduusan u baahnayn lidaynin dayn hadduusan ugu baahnayn, daynkoo mustaqriqin maasheeye maalkiisa ka batay, aw ma'uunati safarihi safarkiisa kharajkiisa hadduusan ugu baahnayn, aw nafaqati xayawaanin xayawaan nafaqayntiisa hadduusan ugu baahnayn, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey, walow fi lmustaqbali zamanka mustaqbalka oo lasoo qaabilayaba haba ahaado. Zamanka hadda la joogo uma baahna, laakiin berri iyo berri dambe daabadda caws ugu gata rabaa, amase isagu uu nafaqaysto iyo wax lamid a. Lacagta inta uu sidaas ugu baahan yahay biyo ku gadamaya waa ku booreysanaya, waa ka booreysanaya, lacagtana wuu daysanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.